Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta waxaynu ku sharixi doonaa akoon aan annaga favorite-keyga noo ah oo aan isticmaalno oo ka tirsan akoonada ay bixiso shirkadda FundedNext, waana akoonka 100,000 ah ee challenge-ga ah ee one phase-ka ah. Akoonkaas markii aan celcelis ahaan sameeyey tiimka Sominvest iyo asxaabta nagu xidhan ee soo qaadanaysay shirkaddan FundedNext laga soo bilaabo 2023, akoonada ay guusha ka gaadheen waxaa number one ka galay celcelis ahaan markii aan eegnay akoonka 100,000 ah ee one stepka ah. Laba challenge baa la bixiyaa. Ka hal phase-ka ah akoonkiisa 100,000 ah ayaa guusha ugu badan dhalinyaradu ay ka keentay. Waxaa kusoo xigi kara 200,000 kuna, saasay u shaqeysaa. Laakiin akoonkan kale ee cusub ee instantiga ah, bilaa challenge-ga, isaga maadaama dhawaan la furay, weli dad badan oo akoonada kala duwan mid si gaar ah awood u saaray ma jiro, kulligood way wada guuleysanayaan. Marka isaga celcelis ahaan kama hayno, laakiin maadaama aan qaadan jirnay one phase-ka, akoonkan ayaan ogaanay in uu yahay akoonka ugu badan ee dhalinyaradu ay lacagaha ka sameeyaan ee haystaan. Marka haddii aan akoonka maanta si step by step aan u guud marno, waxaad ku dhufan doontaa markaad dashboard ka soo geshid shirkadda, dashboardkeeda marka soo geshid ee linkiga aad kasoo qaadatid Som Invest Telegramkeeda, hoos baad usoo socon doontaa. Halkan "Start challenge" ay ku qoran tahay yaad click siin doontaa. Waxay ku geyn doontaa dhammaan akoonada ay bixiso shirkadda FundedNext. Waa two step challenge, Stellar two step iyo Stellar one step iyo Stellar lite iyo Stellar Instant, oo ah ka aan challenge-ga la maraynin. Priceka iminka qiimo dhimista shaqeynaysaana ay tahay 25%. Marka inagu maxaynu soconay? Kan one stepka ah. Kan one stepka ah marka aan click siiyo, waxa uu inoo soo saarayaa inta ay ka kooban yihiin. Marka waa akoon 6,000 ah, 15,000, 25,000, 50,000, 100,000 iyo 200,000. Akoonka rikoodhka xidhay ee ilaa 23-kii muddada 2da sano iyo barka ah dhalinyaradu ay lacagaha ugu badan ka sameeyaan waa akoonkan 100,000 ah. Annagu waan wareysanaa qof kastoo akoon furta oo Team Invest la soo xiriira. Waxaan weydiinaa akoonku qaadanayo iyo faa'iidadu ka sameynayana hadhow waan weydiinaa. Marka dhalinyarada ugu badan akoonkan bay ka sameeyaan. Waa akoonkan 100,000 ah. Qiimihiisa waxa weye 569. Qiimo dhimis ma jirto, 570 ayuunba iska noqon karaa. Shuruudihiisa haddii aan hoos raacno, marka halka challenge ka gudubtid, 15% ayaad leedahay oo lacag ah oo lagu soo raacinayo feegaagii. Marka waxa weeye 15%kiisu waxa weeye 1,500. 1,500 loo geeyey 570, 2,200 iyo xoogaa weeyaan. Marka intaasaad qaadanaysa haddaad one phase kaasoo keliya ka gudubtid. Waana wax real ah oo la arkay 100%. Profit targetka laga rabaa waa 10%. Maximum losska, limitka lagaa rabaa ama ay tahay inaanad gaadhin, waa 6% oo ah 6,000. 6,000 oo khasaare ah inaad gaadhin baa lagaa rabaa. Daily losskiisuna waa three, waa 3,000. Marka hal maalin 3,000 inaad khasaaraysa, kolley qof trader ah oo risk managementiga yaqaana ilama aha inuu khasaari doono. News tradingka waa lagu ogol yahay. Rewardka hadhow tolo marka akoonka realka lagu siiyo, faa'iidada ka samaysid waxay noqon kartaa ilaa iyo 95% bay gaari kartaa, kor baa lagugu wadayaa. Maximum trading dayska 2 maalmood, 2 maalmood ku dhaafin kartaa, oo haddii aad isticmaashid istaraatiijiyad fiican 2 maalin ama 5 maalin ama waqtiga ku qaadataba. Laakiin haddaad 2 maalin kaga gudubtid, already 15% kaagana waad leedahay, refundable feena waad leedahay. 2,000 iyo dheeraadka horta markaa saasaad ku qaadanaysaa feegaagii iyo 1,500 dheeraad ah. Akoon realna waad haysataa. Akoonka realka ah first withdrawal haddaad ku samaysid, 5ta cisho ugu horeysa ayaad withdrawal ku samayn kartaa. Ka soo qaad maanta aad iibsatay, 3 maalin kadib baad akoonkii aad dhaafisay, ama 5 maalin ama 10 maalin, 15,000, 1,500 oo faa'iidaa baad heshay iyo feegaagii. Kadibna haddana akoonkii realka kusii shaqaysay. Haddaad 10% oo keliya ku dartid, waxa weeye waa 10,000. Tobankaagii kun baad qaadatay, 95% Marka koowaad waa 80% meelahaas, 95 waa marka dambe, 8,000 weeye. Marka qof baa lacagoo dhowr iyo toban kun ama 20,000 akoonkaa 100-ka kuna ka samayn kara muddo bil ka yar. Marka waa qof wal iyo awooddiisa iyo sida uu u aamino, uu systemka u aamino. Refundable fee uu leeyahay qofku, feegii lagaaga iibiyey ayaa dib lagugu soo celinaya. Marka waa arki karnaa habka la isku diiwaan geliyana, waynu geli karnaa habka la isku diiwaan geliyo. Halkan "Get plan" ayaad click siin doontaa, kadibna wuxuu kuu saaraya daaqada noocana. Waa akoonka aad iibsanaysid, waxa weeye 100,000, Stellar one step weeyaan. Ma MT4 baad qaadanaysaa mise MT5? MT4 haddii aan doorto, labadana ma swap free mise swap free dooro. Qiimaa kugu kordhaya lacaga oo $50 meelahaasa ama ka yar, laakiin waxa aad helaysaa barakada akoonka. Swap free macnaheedu waxa weye waa Islamic account aan wax dulsaara aan lahayn, laakiin haddaad swap dooratid, dulsaar buu leeyahay, Ilaahayna kuguma guulinayo haddii aad akoonkaa qaadatid. Markaa saaxiibayaal, waxaan kula talinayaa kolliba refundable fee waad yeelanaysaa, $50 mooyaane. Haddaad $100 xataa uu feega kugu kordho, kolleyba waad yeelanaysaa akoonkaaga faa'iida, refundable fee waad helaysaa. Marka waxaa samaysaan si akoonka inuu idku barakoobo, ayna wax xaaraanna isaga ilaalino, swap free doorta. Hoos u soco. Markaynu hoos u soconno, waxaan iska dhaaf, feegana waa kugu kordhinaya, wax faa'iidaha oo kalena oo ay dheerna ay leeyihiin ma jirto. Waxba click ha siin saddexdan, iska dhaaf saddexdaas. Markasta anuu dhalinyarada waan u sheegaa, wax aan waxba kusoo kordhinaynin ha ku meereysana, iska dhaaf. Halkan click baad siinaysaa "Agree" ay ku qoran tahay. Marka termska iyo conditionska baad akhriyaysaa, kadibna "Agree" baad odhanaysaa. Halkan ayaad kadibna select garaynaysaa. Select markaad dhahdid, wuxuu kuu saarayaa pagekii ay ku qoraayeen faahfaahinta lagaa rabo inaad ku buxbuxisid. Number one, wuxuu kuu saarayaa kan price waa intan. Swap free baa dooratay, laakiin totalku intan buu noqonayaa 570. Waxa ku kordhay gebigaaga, waxa ku raacay $56. 56-daa doolar ayaad ku kala dooran doontaa inuu akoonkaagu mid laga shakisan yahay oo aan shareecada waafaqsanayn inuu noqdo oo swap ah, iyo inuu noqdo mid shareecada waafaqsan oo Islamic account oo swap free ah, wax dulsaarana aan lahayn, aanu ku barakoobayo, aad maali doontid insha Allah. Bil kastana aan kuu damaanad qaadayo $10,000 lacag ka badan inaad ka samayn kartid. Halkan baynu nimi, saaxiibayaal. First namekaaga, magacaagaad gelinaysaa, last name, magaca awowgaabaad gelinaysaa. Kuwan iska diyaarsan haddaan iska geliyo. Halkana genderka kaa tahay, male baan dooranay. Halkan maalmaha dhalatay, 16 5. Waxaad dooran doontaa bisha iyo sanadkana waad dooran doontaa. Halkan waddankaad dooran doontaa, Soomaaliya. Haddaynu ku qorno Soomaaliya, inoo soo baxayaa. Hargeysaan iska odhanaynaa. Halkan emailkaagaad gashanaysaa, halkanna numberkaaga. Haddii aan kan geliyo, kan haddaynu gelino, hoos baynu soconaynaa. Halkan passwordadaad gashan doontaa. Markaa passwordkeena click baan siinaynaa. Passwordkeena waa inoo diray successfully weeyaan. Marka wuxuu inoogu dirayaa emailkeenii. Passwordka save garay buu kuleeyahay, marka waad update garayn kartaa. Marka email code buu emailkaaga kugu dirayaa, emailkaagaad ku laabanaysaa, kadibna waxaad kasoo qoranaysaa codeka. Marka codekaagaad gelinaysaa, codeka ay kugu soo dhacaya emailka aad isku diiwaan gelisay. Marka codekaaga emailkaagaad furi doontaa, codeka kusoo dhaca baad taaban doontaa amaad qorin doontaa amaad gelin doontaa, kadibna click baad odhan doontaa. Codekii saas ku geliyey. Marka imika wuxuu kasii weydiin doonaa lacagta akoonkii aad ku bixin lahayd ama kaarhkii aad ku bixin lahayd. Codeka haddii aad code aynu qiimo dhimisa leenahayna, halkan baad gelin doontaa. In code ma jiro, laakiin hadhow talo waad gelin doontaa. Halkaasaad gelin doontaa Somifest codekeena qiimo dhimista. Marka waad apply gareeyey, waan geliyey, laakiin qiimo dhimis ma laha. Akoonada kalaa qiimo dhimis leh, laakiin waxba ma laha. Akoonkan waa ku guuleysan kartaa. Marka hababkan baad ku bixin kartaa lacagaha.
Mastercard, Visa card, PayPal baad ka bixin kartaa, Skrill baad ku bixin kartaa. Cryptadana ugu fudud uguna degdeg badan. Qofka aan crypto account haysanna, annaga lacagta u diri doona, isagu wuxuu noogu soo diri doonaa lacagta EVC ama Zaad ama Hormuud ama Sahal, kuwaasuu noogu soo diri doonaa. Annaguna crypto ahaan baanu shirkadda ugu diri doonaa. Kan oo kale haddii aynu crypto ahaan oo kale haddii aynu doorano, wuxuu yidhaa siin doonaa code. Codekaas aynu weliya lacagta ku doorta. Markaa saddexdaa step la maraya. Codeka isagu halkan kuu siiyo un ayuun baad noo soo diri doontaa insha Allah. USDT haddaynu doorano, saasaad annaga ku hagi doona insha Allah. Waad nala soo xiriiri doontaa. Ka ugu fiican baan insha Allah qiimo saasaan loogu diri maayo, waa lacag aad u jaban. Waad nala soo xiriiri doontaan, saaxiibayaal. Waxaan rajeynayaa qofkii u baahan in akoonka la furno, step by step baan la furaynaa, isagoo aan dhibba marin ayaan u dhamayn karnaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in qof waliba uu sameyn doono insha Allah, uu la soo xiriiri doono, akoonkaan la furi doono. Muuqaalkan like saar insha Allah. Akoonada kalena waan kasoo sameyn doonaa insha Allah faahfaahin saasa, laakiin akoonkani waa the best, waana akoonkan qof walba oo Soomaaliyeed u doori lahaa iyo dhalinyaro wixii lacag raba inay sameeyaan. Kaa soo dhawaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.